Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa walaalkiin saaxiibkeen Cusmaan Hoosow iyo muuqaal kale. Sakamadan meeshan kaaga muuqdo marka ay dhammaadaan kadib, insha Allah waxaad daawan doontaa filin gaaban oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan xuso in filinkan wax walba oo ku saabsan iyo xuquuqdiisa ay u gaar tahay oo uu leeyahay Maxamed Raaxooy oo markaas iska leh channelka Raaxooy Media. Sidoo kale aysan jirinna wax oo ay ka geysteen haba yaraatee Dhidib ama sidoo kale aniga shakhsi ahaan Cusmaan Hoosow. Waa film short film ah, haddana saasay tahay aad muhiim u ah inaad daawataan oo aanan jeclahay oo aan rajeynaya inaad ka heli doontaan sida aniguba aan uga helay. Marka muhiimadda filimka, sababtaan idinkugu soo daynayo iyo waxyaabo kaloo aan rabo inaan filimka aan ka dhaho, waxaan ka dhigan doonaa insha Allah marka aad filimka aad dhamaysataan. Marka hadda waxaan idin kala dhex baxayaa adinka iyo filimka. Daawasho wacan.
Thank you. Reerkii goor kugu dambeysay?
Sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa laakiin bishii soo socoto inaan aada soo boqdo. Safarkaada ka waran?
Alxamdulilah, maasha Allah, safar dheer ayaan soo galay. Hadda daalka waa iga ba'ay.
Sorry, airportka inaan kuga imaadaan rabay, laakiin maalintaas sida exam ayaan lahaa.
Ma aada dhib ma laha, aada mahadsantay. Iga waran imtixaankaadi?
Yeah, it was good. Last semester aan ku jiraa hadda. Shaqada iga war adiga?
Ah, maasha Allah, wax walba okay.
Hooyada ayaan arkay shalaydo. Zaaid bay u faraxsanay inaa imaanaysid.
Maxaa ka farxadneed maalintii aan u sheegay inaan isguursanayno? Hooyo mar walba isoo waxay dhihi jirtay gabar fiican ayaan ku helay. Anna waxaan ku dhihi jiray inaan maray hooyo aroos diyaar uma yihiin. Then markay ii soo direen sawirkaada, ma malaysan karta saan isu bedelay. I remember habeenkii dhan waan seexan waayay, waan soo jeeday. Waana habeenkii aan ogaaday inaad artska aad u jeceshahay.
See ku ogaatay? Ani kuma sheegine.
Waxaa tahay qofka aan guursan raba, waa ku qasbanahay inaan ogaada wax walbood jeceshahay. Facebook ayaana ka arkay.
Oh, waa ilooway. Iga raali noqo, telefonkaan qabanaya hal mar. Hi. Maya, maya, weli. Maya, wallahi anaa kusoo wacay waxay radid. I promise. Okay, after he leaves. Okay, bye.
Wow, I mean artist. Zaaid ayaan uga helaa sawiradiisa. Murti badan ayaa ku jirta.
Ha, saaxiibadeyda ayaa hadiya ahaan igu keentay.
Samiiro soo maahan?
Ha, sidee ku garanaysaa?
Facebook ayaan iska baranay, mar walbaan is aragnana wanaagaada iiga sheekaysaa. Waa gabar fiican.
Adigani waa iga fiican tahay. Saxaabtii oo dhan dadka dhana aqaanta.
Dhib ma laha, saasa dhihin. Dhammaantood way ka helaan. Markii aan sawirkaada tusay, saaid ay uga farxeen. Waxay nagu dhaheen, "Maasha Allah, reer fiican ayaad leedahay haddii ayba gabadhan kuu dooqeen."
Cadnaan, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Caadi, ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg. Haye, hadal. Waa maxay arrinta? Wax dhib maa jira? Ah, waan gartay. Maxay dhihi kartaa miya aan isbarana, dib u dhig arooskeena, ha dejin. Caadi waa, ana wax walba aad ku faraxsan tahay waan yeelayaa. Wax ma sameynaya waxa adi aad ka hormaadsan tahay.
Ma aha saas, arrintaas ma ahan.
Haye, waa maxay? Ii sheeg bal. Waa maxay arrinta?
4 sano ka hor waxaan xiriir la lahaa wiil joogo Dubai. Waxaan ku xiriiri jirnay Skype-ka. Waqtigaasna waxaan jiray 16. Wax walbo waa yaraa, waa ila fududaan, wax walbaan sahlan jiray. Maalin maalimaha ka mid ah waxay soo wacday saaxiibadeyda, iyada oo murugo badan codkeeda ka muuqdo. Ay igu tiri, "Video ayaan arkay, YouTube-ka ku arkay oo ku jiro aniga iyo wiilka markaas aan la socday." Aniga weligeyga kumaan fikirin inaan video iga duubayo. Wax walba aan ka hadalno waan wada sheekeysan jirnay, laba ruux isla socotaan ahayn. Laakiin markaan weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Laptopka ayaa laiga haday. Qofkii xaday laptopka ayaa soo geliyay," uu yiri.
Reerka ma u sheegtay?
Mayo, uma sheegin, waan ka baqay. Laakiin dadka kala banaanaha ay ka maqleen aan zaaid ayaa ugu xumaadeen. Kadib aaba internetka ayuu guriga ka joojiyey, anigoo iskuul iga joojiyey. Waxayna zaaid aga margoodeen mustaqbalkayga iyo guurkayga. Kadib hooyo waxay igu tiri, "Waad weynaanaysaa, wejigaada ayaa isbedelaya, qof fahmaya malaha." Laakiinse videogaas weli YouTube ayuu ku jiraa.
Laakiinse waa maxay sababta sidaan dhan daacadnimada waxaan dhan iigu sheegaysa?
Sababtoo ah waxaa tahay qofkaan isguursanayna, waana inaad ogaataa labadan arrimood.
Waa maxay arrinta kaleetana?
Ani markii hore waxaan zaaid ugu murgi jiray ama ka shilayn jiray wixii igu dhacay, wax walba ay bulshadii dhahaan. Laakiinse hadda waxba kama murgin. Videogaas waxaa ka muhiimsan nafsadeyda.
Ma garanayo waxaan dhahaa.
Waa runtaada. Aniga waxaan wax walba aan kugu sheegayo waa inaa ogaataa wax walba aniga igu saabsan. Go'aankana adigu go'aantaada ku jira.
Soo dhawaada mar kale. Waxaan u malaynayaa inaad soo daawateen filimka, weliba anigoo rajeynayo aad u jecel inaad ka soo wada hesheen. Marka hadda waxa aan isla wada geli doonaa, insha Allah, filimkan qofka sameeyey horaa idinkugu sheegay, laakiin muxuu yahay, maxay tahay waxyaabaha aan ka sheegi doono, siduu ani igu soo gaaray, wadankee lagu sameeyey, intaas. Horta waxaan rabaa inaan ka hormariyo aan idhaahdo, qof waliba horta qofkiisuu raadsadaa, oo heesaaga heesaayuu raadsadaa, siyaasiga siyaasiyuu raadsadaa, ganacsadaha ganacsaduu raadsadaa. Marka filim sameeyahana sidoo kale filim sameeyuu raadsadaa. Calaashan sida anigaba aan connectiona dad kale aan ula leeyahay, qaar aniga raadiyey iyo qaar isoo raadiyey intaba, ayaa wiilka oo filimkaas sameeyey, Maxamed Raaxooy, oo runtii ah qof aad iyo aad u sameeya muuqaalo qurux badan, oo sidoo kale anigana xitaa inta aanan cod ahaan aan isku maqlin oo aan isla hadlinna, waxyaabo uu qabtay ama muuqaalo duubay aan arkay, macnaha in tayadoodana ay sareyso, ha ahaato hees ama aroos labadaba. Maxamed Raaxooy isaga iyo groupka oo filimka sameeyaba marka waxay ku nool yihiin Australia. Filimka wuxuu ii sheegay marka inuu test ahaa oo lagu duubay iPhone 7, siduu ii sheegay. Marka waxaan isiri, yani filimka waxa uu motivation markaas uu u noqon karaa dadka oo filimaanta sameynaya, dhalinyarada rabto inay filimaan sameyso oo weliba oo rabaan inay qaab qurux badan ay u sameeyaan. Sida darteeda marka horta filimkan ay noqotay in oo macnaha xaggan aan kaga daawataan, inkastoo isaga oo wada dhammaystiran oo buuxo oo si fiican oo qurux badan loo sameeyey ay ku howlan yihiin, insha Allah, siduu ii sheegan ay soo saari doonaan. Marka waxa aniga aan rabo inaan kaga hadlaa filimka waxay tahay, horta number 1, filimka maadaama uu ahaa test oo ama tijaabo, waxa ku jiro horta waxyaaba cilado iska yaryar ah, siduu isaga laftirkiisaba uu ii sheegay uuna og yahay, codka oo aan isku dheelitirnayn, color grading fiican oona lahayn, calashan iyo in oo marka horeba loogu talagelin in oo filimka ama cinema la saaro ama banaanka loo soo saaro. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo marka sheekada filimka sida ay ahayd oo macnaha sida loo sameeyey. Horta filimka waa wada daawateen oo idinkagama sheekeynayo, laakiin waxaa muhiim ah horta markii adiga aad aragto wax isku aadan oo weliba isugu aadan si qurux badan, ma ahan wax oo isla markaas istaag inta lagu sameeyey saasuu qurux badnaaday. Waxay u baahan tahay in waqti la gelsho, muraajaco badan in la sameeyo, intaasoo kasii horeysana in scriptiga filimka lagu sameynayo si qurux badan loo soo diyaariyo. Kow horta waxaa filimka laga bilaabay gabadha oo ah characterka ugu muhiimsan filimka ayaa yacni waxaa las tusayaa deegaanka ayadu ku jirto, macnaha environmentgeeda sida ay tahay, inay tahay qof wax qorid jecel oo iska degan oo gurigeeda joogta. Okay, kuma jirto albaab lasoo gargaraacayo oo kadibna qof yaa waay dhahayo furaayo. Waa waqti lumis, waa ka maarmi kartaa. Dheg dheg dheg, albaabka lasoo garaacay, bum, waa la wada fadhiyaa, that's it. Okay, marka oo sidaas haddana loo wada fadhiistay kadib, sheeke ahaan waxaa yani aan dareennay oo naloo sheegay in oo macnaha wiilkan gabadhan uu soo doontay oo yani wiilkan uu saas uu ku yimid oo gabadhan yani in wiilka hooyadiis ay u doontay, adiga arrimo noocaas ah oo yani filimka wixii furi lahaa naloo sheegay. Kadib marka naloo sheegay, waxa muhiim ah marka meeshaas in lagu soo bandhigo gabadha oo rabto, gabadha oo yani secret ama wax dhibaayo gudaheeda ku jira ay rabto inay sheegto. Qofkan hadda u yimaaday ama sidaas ahna, yani isla markaas ayagoo shaahi cabayaan uma sheegi karto. Okay, sidoo kale filimkan waa inuu dhaqdhaqaaq uu soo galaa, macnaha dad meeshooda inay iska fadhiyaan waa boring, waa lagu caajisaya, ma ahana wax oo professional ah. Marka dhaqdhaqaaqa filimka loo sameynaya oo filimkan saas oo faa'iido u ah ayaa haddana sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay furitaanka sheeko kale. Marka gabadha ay soo kacdo oo taleefonku u soo dhaco, taleefonka qofka daawanaya hintiyu gelinaya, gabadha ayaa la soo hadlay, isagoo isleh wiilka nijaab wuu istaagay, sawirkuu fiirinaya. Hadduusan wiilka sawirkaas uu arki lahayn, sheekadaas ma furmi lahayn, gabadhaana yani fursad uma heli lahayn waxa kaloo ay sheegaysa inay samayso. Yani saasaa loo baahan wax nolosha caadiga ka dhici karo in filinkana saas ahaan lasugu aadiyo, inay wixii ay isku aadeen oo kale dadka looga dhigaa loo baahan yahay. Laakiin sheekadan waxaan rabaa in gabadhan aysaan ku sheegtay ay soo istaagtay, gabadhii wiilkii meesha isla soo fadhiistaan. "Ani wallaahi yaab waaye." Gabadh inta keligeed meel fadhiisat, "Ani wallaahi yaab waaye, hooyaday wiila ii sheegtay wiilkan hadduu imaanaya, anigana dhibaatadaas ay haysto, ninaa hadda ka hor saas igu samey." No, that's not the way oo sheekada dadka daawadayaasha lagu ogeysiiyo. Sheekada qofka sheekadii jirto dadka daawadayaasha sidaana lagu ogeysiiyaa oo filinkana lagu dhexgelshaa, oo ayagana markaas ayagoo weliba xiiseynayo ay dhexgelayaan. Waxaa jira hadda ka hor inaan sameeyey muuqaal oo markaasi Hadlaa shan qalad oo haddii aad iska dayso short filmkaaga ama filimkaaga uu qurux badnaanaya habka sheekada aad muuqaal ahaan aad ugu tabinayso. Marka insha Allah meelahan oo kale wuu soo fuuli doonaa boxkiisa aad ka daawan kartaan. Marka waxaa ka mid ahaa tirada adiga wax kuu sameynaya inay dhaqdhaqaaqaan sida dad caadiyo nool oo kale, sida oo real lifeka ay tahay oo kale inay u dhaqdhaqaaqaan. Qofkan wuxuu rabaa inuu filim soo bandhigo, sida aan rabaana anig kugu sheegaya sheekada maaha. Sheekada waa inaad u sheegi kartaa qaab qofka oo xiise gelin karto. Taasna waxay keenayso in filimka uu yahay wax uu qofka uu kasoo fikiray oo soo qoray oo soo lafaguray. Meelaan ka jeclaya jirto oo markaa gabadha dhehayso, haddii waayo waxaa tahay qofkii guursanayo, sidaas darteed waa inaad ogaataa labadan arrin, ilan mid waaba kuu sheego waay, tan kalena waxaa loo sii furayaa yarka inuu weydiiyo macnaha oo arrinta kale maxay tahay uu yiraahdo, si ay wax kaloo dhimanna markaasi ay ugu sheegto. Marka waa runtii filin aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in oo saaxiibkay Maxamed Raaxooy iyo gruubkiisa mar kale samayntiisa filimkan inay u fududaato, oo weliba sidaan waxaan aad aan u rajaynayaa oo aan hubaa sidaan si ka qurux badan oo yacni ka sareysa inay usoo saari doonaan insha Allah. Maxamed Raaxooy sidaas YouTube uguma badno, laakiin channelkiisa waxaa la yihahdaa Raaxooy Media, Snapchatkiisana waa kana. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay calaashaan khibradiisa waxuu sameynaya darteeda in oo macnaha muuqaalo mararka qaar oo aan sameyno oo markaasi annagoo markaasi iskaashi ahaan markaasi aan uga wada shaqeynayno in dhalinyarta Soomaaliyeed oo raba qaabka filmaanta loo sameeyo iyo waxaas inay markaasi nagala soo xiriiri karaan, jawaabana aan uga dhigi karno su'aalaha ay qabaan. Marka intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Haddii eedan channelkan horay aadan ugu soo biirin, subscribe dheh. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkeena kan xiga hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay nabad ahaada.